Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waani iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, waa barnaamijkii Team Blue Diamond, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Qof walba say wax ka yihiin Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Soo dhawaada. Haye, cashir bixin walbe dad bay muhiim usii tahay. Ku nasi wanaagsan ama ku nasta Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya ayaa layiri. Dabiici wax dhaama waa la waayey. Haye, da-da dahabkana waad ogtihiin aan umalaynaa. Dhoodhoojinta waa labalaaba. Micnaha in la fahmaha la isku dayo. Da-da marna waa ku hiilidaa, marna waa loo hiiliyaa. Marka xilliga aa u hiilinaysid xad ma leh. Soo dabcan xilligay kuu hiilinaysay xad ma lahayn, xanuunna ma lahayn. Marka xilliga u hiilinaysid wax badanaa la iska rabaa, hadday tahay micno la fahmayo, hadday tahay information la raadinayo, hadday tahay nafaqo la raadsanayo, xataa hadday tahay inaa dhadhanka carabkaaga aad ku dulqaadato isbeddelka waxyaabaha cusub ood cunayda, ood cabayda ama aa isticmaaleyso. Haye, su-aalaha gabdhaha ay qabaan waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Su-aalaha qaar waa su-aalo u baahan quraan saar, u baahan dhaqtar, baaris, kabacdi daryeel. Waqtiguna waa soconaya. Hadduu waqtigu istaagan yahay waxbaba nagama dhibteen, sida Xaaji Macoob oo kale. Xaaji Macoob waqtigiisa tartiiba u socdaa, laakiin annaga hal dhagaxaan ku dilaynaa dhowr shimbir. Soo dhawaada, welcome. Dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga aad iyo aad iyo aadaana loogu ammaanay. Marka daqiiqad kasta oo aad hesho dhac ka siiso ila gara sheekadaya. Ahey, marka arrinka jira waxay tahay hormoonkeena, Ilaahay baa wax lehe. Jimicsiga waa u fiican yahay, farxadda waa u fiican tahay, nafaqada waa u fiican tahay, hurdada way u fiican tahay. I mean, annaga howsheena waa badan tahay. Ila gara sheekada, daas waa idinkugu soo celiye. Soo dhawaada. Su-aalaha aa qabtaan waxay u baahan yihiin daryeel. Daryeelkaasna waa inaa u dulqaadatiin, waqtina siisaan, sababta oo ah hormoonkeena maaha hormoon inta iska qasmo amaana siinayo. Waa hormoon cilad caafimaad darro keeni karo, Allah naga haayo. Da xataa adoon jirin kaa muuqanayso oo haddaad tiraahdo da-daas ma jiro, laguu diidaa, lagu leeyahay ma jirtida, bax, waayo cimri degdeg uu leeyahay. Taas waan idin dhahaa, isku hadiyeeya, isnafaqeeya, Ilaahay baa wax bixiya, isa soo baara, ku xisaabtama da-da daryeelka siyaadada ama hormoon balansiga ay muhiimka tahay waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka iyo wixii la jiraba. Muxuu sameeyaa hormoonkeena marka markuu qaldamo? Wuxuu sameeyaa baaba aada u fara badan, howlgab fara badan, jirka isma nadiifin karo, calooshaan isnadiifinayn hadduu naga qaldamo, raximkaa isnadiifinayn hadduu naga qaldamo, tarankaa joogsanayo. Ilaahay baa wax bixiya. That means ugxaanta inay kortay joojinaysaa ama si daciifahay noqonaysaa levelkeeda. Dhaqaatiirtu waa ogyihiin arrinkaas, laakiin annagaana laga rabaa inaan annagana wax ogaano oon wax fahano. Da'ba da'da kaloo ka dambeyso, isku diyaarinta uur qaadista, daryeel xoog lahana looga baahan yahay, iyadoo weliba la socoto kurba la-aan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel lagu nasto waaye. Xisaabtama Ilaahay idankiisa, waayo gabdho badanaa waxay leeyihiin way igu adag tahay, way igu adag tahay, meelaan kaga harana ma joogo. I have no idea goorkaa dhalatay, adaa og, laakiin waa inaad fahansan tahay da-da aad u qalanto. Xataa haddaadan taariikhda dhalata haynin, haddaa haysidna ku xisaabtan 55 iyo wixii ka dambeeyo. Midda kale, arrimaha hadda jiro oo gabdhuhu ka cabanayaan oo ah tubooyinku ma furno. U fiirso, tubooyinka inta badan wasaqay la xiran yihiin. Mid dhife waxaa lagu leeyahay 100,000 oo gabara baa hal mid sida baabacadoo kale u xiran tahay. Okay, gidaarka camal ay u xiran tahay. Amarka Ilaahay, maqaadirta Alla, maba furnaynba, waa ku dhalatay like that. So 99% dadku wasaqaa ka xirto. Wasaqdaas marka maxay ka imaan kartaa? Waa aragteenaan umaleynaa, gabdhaha inta badan waxay ka cawdaan Caado aan saxsanayn, sax, qoyaan aan badnayn. Caadada markay saxsan tahay, wasaq badanaa timaado, inkastay tubooyinka caado ka imaanin, laakiin riximka dhan markuu active yahay, tubooyinkuna active waaye, qoyaan badanaa soo maro. Ugxaantaada markay korayso, jirka dhana isfiltareeyo, taas waa qoyaan badan loo arkaa. Qoyaanada qaarkood waxbaa la dhex socda, inaa aragteen in kala maaqaan. Waxaasoo uruura hadday kugu hakadaan, I mean, waa thick cervical mucus, fallopian tubeka wuxuu ka dhigi karaa clogged, okay, ama block. So ugxaantii xaggee soo martaa hadday tubadii xiran tahay? Adiguna haddaadan nafaqaysanin, xagee ka keenay tabartii aa isku nadiifin lahayd? Wixiiba waxay kusoo noqonayaan adiga iyo daryeelkaaga, adiga iyo nafaqadaada, adiga iyo fahmadaada, adiga iyo jimicsigaaga, adiga iyo farxadaada. 90% hawsha dabiibka aday kugu soo noqonayaan. Taas waa maxaa idiin dhahaa, nafaqada fahma. Ducada haddaa fahantaan oo ducada badsataan, nafaqada fahantaan, doonataan, jirka tartiib lifestyleka loogu bedelo, waqtigana lagu xisaabtamo, ilmaha Ilaahay baa bixiye, waa hagaage Ilaahay idankiisa. Waayo waxa aada u jeceshihiin oo gabar walbana jeceshaa waa positive: ilmo caafimaad lagu qaado, ilmo caafimaad lagu dhalo, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ilmo caafimaad lagu koriyo, sax? Intaas waa baahida, sooma? Haddaanan wax kala qaldanayn. So baahida wadadii loo maraayay xagee laga bilaabaa? Duco, ducayso, dadaalka daacadu noqo, nafaqada doono, Ilaahayna talada saaro. Ha socoto marka intaa ka gaaraysid guushaada. Intaas waay. So gabdhaha dhahaya "Maxaan sameeyaa? Saanaa qaldan, maxaan sameeyaa?" Fariiso, relax, and then mid walba ood iska bedesho ama qayb walba ood wax ka bedesho, hal mar ha bedelin, wad weligaa. So let's say gabdhaha qaar caadada qalqal kaga jiray, way dadaaleen, caadadii saxantay, then waa iska fariisteen oo ani caadada waa ii saxantay. Haye, caadada waa kuu saxantay, alxamdulilaah, laakiin hee meelo kalaa ka damaqan kartaa. Ogow, caadadiioo saxana ugxaanta daciif noqon kartaa, caadadiioo saxanaa lafuu ku xanuuni karaan, caadadiioo saxanaa murqaha ku xanuuni karaan, caadadiioo saxanaa weli cayil ku saaran yahay ama bakteeriyada caloosha jirta. Marka dadaalku ma aha just caadada le aan arko, bil walbana ha timaado, then that's it. Weli guushaada ma gaarin. Dhaqaatiirtana saas wax ma kuugu sheegi karaan, sababta oo ah adaa lagaa rabaa inaad isku xilqaanto qayb walba: quruxdaada, tabartaada, hormoonkaaga. Xataa haddaa ilmihii dhaldhalaydo, waa inaad noqotaa hooyo caafimaad leh. Meeqa hooyaa ilmo haysato laakiin weli rafaad ka muuqdaa, daal ka muuqdaa, nervous ka muuqda? Ilmihii caafimaad lagu koriyaa la rabaa, Allah baxshee. Marka dhaqaatiirtu waxay dhahaan dadka aan wadamadan aada laysku xilqaama aanan u dhalanin maba laysku xiiqiyaba, sababtoo ah ma fahmi karaan. Annagaa marka isku xil saaran. Ma aha maanta dhabarka ay xanuunaa dheh, beri iska sii dhaqaaq. Maanta madaxa ay xanuunaa dheh, beri iska sii dhaqaaq. Maanta caloosha ay xanuunaysa dheh, beri iska sii dhaqaaq. Bishaan dhiigga waa iga soo daahay dheh, haddaa heshid habi noqo, haddaa weysid calaacalka wad. Saasa annaga u dhaqanaa, laakiin adduunka saas ma aha. Hal dhagaxay dhowr shimbir ku dilayaan, sababta oo ah moralkii sabooduu rabaa, nafaqadii difaaca jirka sabooday rabtaa, hormoonkii sabooduu rabaa, quruxdii sabooday rabtaa, hurdadii sabooduu rabaa. I mean, dhinac walboo fiirido comfy aa laga rabaa, okay? Taas waay Soomaalida hadalkoo kooban u dhahday: "Qof bukow boqoli kuu taliday." Tale waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Masajada aan dhegeysanaya maanta ama maalmahan aan dhegeysanaya, sida aan ugu soo noqonay channelkan, serious ay ahaayeen. Waxa ugu badan ay gabdhuhu ka cararayaana waa da-da. Da-da waa tii lagu duceysto, layidhahdo Ilaahoyow, la dhaho Ilaahu cimri dheer nasii oo caafimaad leh, aamiin, cibaado suban iyo caafimaad leh. Marka cimriga oo kuu kordhaaho dhibaato maka taagno. Micnahaagoo fahantid, daryeelkaagood culays kugu ahayn oo daacad u tahay, iyo muraadka aa leedahay ood ku qanacsan tahay raadinteeda. Haddaa xataa hesho, sii wad. Maaha waa waan helay. Waxaa jirta dad dhaho mar labaada isi soo baaray markay muddo isla tacaaleen: "Habaryaray, tubooyinka hadda waa ii fureen, alxamdulilah, I need to go." Halkaagii haddaa ku noqoto, haddana wixii shalay ku baday baa soo noqon karo. Burooyinkii way iga shooqeen, habaryar, alxamdulilah, wiiw Yes, alxamdulilah, way kaa shuuqeen, laakiin haddaad u noqoto bariiskaagii, baastahaadii, way soo noqonay ciladii. Waxaan soo noqonaynaa iska yar. Cayil waa soo noqdaa, baabasiir waa soo noqotaa, burooyin waa soo noqdaan, hormone imbalance wuu soo noqdaa. Think about it. Taas waa hadalka kooban ay u tiri Soomaali: jir haween waa gacan ku hayn. Meeqaa intaa isdhuubnay, haddana faraha iska qaadnay, haddana cayilka soo noqday. Meeqaan intaan isla tacaalnay, hormoonkii saxmay, xataa qaarkeed ilmo lagu dhalay, haddana haddii faraha la iska qaaday, bartii laga soo bilaabay. Adiga lee ha noqonin. Okay, wax walba waa halkii wanaagsan ood fahantay ku celceli. Allah nala garab galo. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aashan aan hadda idiin wadaa waxay tahay, dad badan oon is ogeynaa jirto oo hadda intii dhiirigelinta aan siinayay cararay, isa soo baaray, soo ogaaday. 6 sano, 7 sano, 8 sano, 11 sano daday kaga luntay ayagoon war iyo wacaalo haynin hormoonkooda waxa ka qaldan, oo just fiirsanaya le aniga waa fiicana, caadada waa ii saxan tahay. Fadlan laysma lugooyo, ha isla goynina. Caadada waa kuu saxan xataa, isa soo baar. Dadkii caadada u saxsaneed oo bil walba on time ay imaanaysa, ee weliba si fiican xanuun la-aan, kaar la-aan ay uga socotay, hadday isi soo baareen, maxay soo ogaadeen? Qaarkood maynan ogeyn ileenba macaanay qaadeen, macaanay qabaan. Dhaqaatiirtana waad aragteen, fertilityga kuguma dhiirigeliyaan haddaad type 2 diabetic tahay. Ma kugu gabdhaha macaan kale ama type 1 ama type 2 ma lagu dhiirigeliyo inay ilmo dhalaan. Hadday uur qaadaanne, waxaa loo daba socdaa like waardiya.com because waa high risk pregnancy. Okay, weligaana ha qarsan adoo macaan leh haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, si dhakhtarka uu uga warqabo levelka insulinkaaga. Okay, Allaha caafiyo. Dadka qaar maynan ogeyn, laakiin tubooyinka block ahaa, ama midaa xirneed, midda activeka oo ilmaha ka qaadi kartaa ka xirneed, ama labadaba wasaqaa ku jirtay, kaana block camalay ahaayeen. So ma ogeyn dhuumanka makaanka inay ku xiran yihiin iyo inay ku furan yihiin laguma ogaa kara saadaal. Caadadana kuma xirno, ilaa waa tubo. Caadada waxay ka timaadaa gudaha raximka, inta raximka yaabasay ka imaataa, meel kale kama imaato. Haddaadan saas u fahansanayn, caadadaasaa iska fiirsata, ma ogid. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, qadarta Alle ilmo kuugu calool galaan, qof walbana ugu calool galaan, laakiin hubsiina halaa la siistaa. Ilaahay dadaaloo ku yiri, waa kula jiraa. Inaad dadaalaysid unbaa dhakhtar ugu tagtay, iskuna soo baartay. Hadday dhuumanka makaanka xiran yihiin, waayahay, xaggeed uur ka qaadi? Seed uur ku qaadi haddaanan IVF laguu sameynin? Seed uur ku qaadi? Inay kuu xiran yihiin, inay kaa xiran yihiin, inay kuu furan yihiinna ma kala ogid. Haddaadan kala ogeyn, soo iskama socotid. Marka waqtiga dumarkana muhiimadiisa ma qiyaasi kartaa? Waqtiga dumarka waa muhiim. Mar hadduu socdo ma soo noqonayo. Xajimco 40-ka, 50-ka, 60-ka, hadduu maanta ilmo loo dhalo lala yaabi maa. 70 jir haddii ilmo loo dhalo lala yaabi maa, because asiga raxim kuma jiro sidiisaba, dhiigna kama yimaado, raximna ma wado, ilmana 9 bilood calool kuma qaado. Asi waa loo dhalaa, adigana waa dhashaa. Think about it. Marka hubsiinada aaday u fiican tahay, bilaash looma dhihin hubsiina halaa la siistaa. So gabadhii cillad isku og isdhigato, adaa is yeelay. Gabadhii cillad isku og dadaashay, at least waa dadaashay. Qadarta Alla waadan heline, waa dadaashay. Gabadhii dadaasho ku heshane, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adna waa dadaashay, maasha Allah, dadaalkaaga Ilaahay kugu siiyey wax qaaliyan maanta lacag lagu helin. Hubsiinada marka saasay qaali u tahay. Maxaa la yiri? Hubsiino halaa la siistaa. Adaa lagaa rabaa inaad dantaada dhexda u xiratid, dantaada raalli ku noqotid, su-aalahaaga mar walba aa isweydiisid: maxaan qabsaday? Qayb walbana adaa u xil saaran inaad ogaatid. Hadday fiican tahay, alxamdulilah. Hadday wax ka qaldan yihiin, u kac. Meeshii ku xanuunaysa ibni aadanka ma ogo, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahaa. Caafimaadkaa qabtid adaa og, hamigaa leedahay adaa og, hawsha kuu taalo adaa og, Ilaahay ka sakow adaa wax og. Marka gabdhaha su-aalaha qabo ee saaxiibka ii ah ee ila joogo ee i dhageysto, si guud si gaar, daryeel ka fisho, kabacdi doonto, bilaabo. Guusha Allaha idiinsii hooyo, Allaha idiin soo hooyo. Laakiin dhegeysi wanaagsan, ila garta sheekada. Arrinkan waa arrin u baahan in dhexda loo xirto. Arrinkan waa arrin u baahan in loo fariisto.
Habeen iyo maalin u baahan inaad dantaada ka hormarisid cid walba, sababta oo ah mar hadduu waqtiga qaaliga ee taranka kaa socdo, Allaha kuu kaalmeeyo, qalbiga Ilaaha kuu dejiyo, sababta oo ah waqtigaa ma soo noqonayo. Hadduu aqligayga fuul yahay, haddaan saansaanahay, laakiin already waxa waaye 60-kii aa madaxa geliyay, cidna kaa yeeli mayso. Adduunyada waxaa rabtid qabso, laakiin arrinkan specialka hoon ka hadlo ama daryeelkiisa idiin diyaariyo, Ilaahay idankiisa ma soconayo xilli kasta. Soo saas raalli ku noqdaya. Hadduu caafimaad darro jirtane, caafimaad Allah keeno. Ducaysta, dulqaata, daba socda danihiina. Marka isweydiiya su-aal muhiima: tubooyinka makaankoo xiran, xaggee cararayaasha marayaan? Ya, xaggee cararayaasha ay marayaan markay isku tagaan? Isku imaadkooda Allaha nabad yeelay, ay isdhexgalaanne, embryoga ama ayagoo isdhexgalay oo kobcayo, xaggee soo mari doonaan? Tubadii waaba xiran tahay, waayo marka hore cararayaashaa dhuudhuuban oo orod ku mari kara meeshii. Ila garo soo noqodkooda, laakiin waxay noqonayaan multiply, uburay noqonayaan. Uburtii oo isla dildiloomayso, tubadii oo xiran, xaggee soo marayaan? Soomaaliya marka waxay tirahdaa, dhakhtarka siduu wax uu ogyahay uma sheego. Sii socodka cararayaasha way dhuuban yihiin, wayna ordayaan, meeshaasna way mari karaan haddii xataa qayb qayb ka furan tahay. Okay, zigzagay ku marayaan, mas camal waaye, saasay lululub u leeyihin marayaan. Soo noqodka markii laysi soo dhex galo oo ukuntii oo awalba ka weyneed intaa hoo jeer cararayaasha iyo cararayaasha isdhex galeen, kadibna Ilaahay isla nooleeyey, ubur isla noqdeen, multiply noqonaya means ay kobcayaan, ay sii kobcayaan, banooni sii weynaana ay noqdaan, xaggee soo mari doonaan? Meesha waaba tanaa xirane. Taas waa hubsiinada fiican tahay inaa iska soo ogaataan dhuumaka makaanka ma idiin furan yihiin. Hadday furan yihiinna, nadiif miyaa mase qaybay ka xireen? Please ha aamusin, hadalka ha iska hagranin, dhakhtarka si fiican usoo weydiiya. Hadduu ku dhaho waa waahanayaan sida highwaygi, way furan yihiin, nadiif waaye, then ogxaanta weydii, caafimaad ma qabtaa, sizekii laga rabay ma tahay? Taasuna haa hadday noqoto, alxamdulilah, hormoonaadka ma saxan yihiin. Taasna haa hadday noqoto, alxamdulilah. Caafimaadka guud usoo noqo. Marka caafimaadka gaar ee fertilityga markaa ku baasto, caafimaadka guud usoo noqo. Dhiig kar see ka tahay? Dhiig subag see ka tahay? Dhiig macaan see ka tahay? Beer subag see ka tahay? Thyroidku waa see? Caafimaadyadaadoo dhan soo ogow kulli. Hadday okay tahay oo gabaray aa ku baasta, caadadana ay kuu saxan tahay, dhalodhaladaada meeshii laga rabay ay tahay, wax walba dhag kuu tahay, alxamdulilah. Then xaaji macow, meeqa gabaroo reer dabiib aa ogaatay inuu xagga xaajiga ay ka liidato? Cararayaashiisa ma badno, ma cararayaan, abnormal waaye, cilado badanaa lagu sheegaa. Marka maxaa laisla raadinaa? Haddii xataa IVF la sameynaa, caafimaadka hooyada insha Allah oo mom to be ay fiican tahay iyo dad to be, aabbaha iyo hooyada, Ilaahay baa bixiya ilmaha, raadina caafimaadkooda inay wacan yihiin. Caafimaadku hadduu wacan yahay, alxamdulilah, you have nothing to complain, wax walba waa qadarta Alle. Okay, laakiin waxyay kuu dhuumanin arrimahaas oo dhan. Markii geed layska saaro, haddana jirku nadiif ma yahay? Okay, jirku toxin nadiif ma ka yahay? Think about it. Marka hahey, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin ogaada, tubooyin xiran uur qaadista say ku suurtoobaysa Ilaahay baa naga og, laakiin jaaniska aada u yaryahay. Tubooyinka makaanka muhiimay u tahay uur qaadista, weliba dabiiciga ah. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Waa islaamahay dhammaantiin. Su-aalaha idinkaga jawaabayana waa su-aalaha aad mar walba i weydiisaan sida gaarka ah, dhiirigelinteedii waaye. Dheefdoonta, duceysta, Ilaahay talada saarta, isna garab qabta. Labada qofood oo xaaska ee isku diyaarinaysa Allah baxshay owlaad, inay isgarab qabtaan waa muhiim, sababta oo ah aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, far kaligeed fool ma dhaqdo. Hayehe, waa inoo cashir bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.